Abshir Aadan Feero oo ah musharax madaxweyne ayaa ka falceliyey warka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ee ahaa in Ikraan Tahliil Faarax ay dishay Al-Shabaab. Musharaxan waxa uu dalbaday in caddaymo buuxa ay soo bandhigto NISA, maadaama afduubka Ikraan uu ka dhacay goob amnigeeda ay gacanta ku hayso hay-adda, laguna bixiyo dhaqaale badan nabadgelyadeeda. Musharax Abshir Feero ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ka codsaday in aanu ka aamusin kiiskan si la mid ah muddada xogta Ikraan Tahliil la'aa. Abshir Feero ayaa sidoo kale isweydiiyey in dilka Ikraan Tahliil uu ka aamusi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya sidii uga aamusay maqnaanshaheeda, ama inuu magacaabi doono guddi la mid ah kii carruurta 10,000 ee ku maqan waddanka Eritreya. Taliyaha NISA Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu u soo jeediyey in 48 saac gudahood ay ku soo gudbiyaan caddaymo dhammaystiran oo la xidhiira dilka Ikraan Tahliil. Musharax Abshir Feero ayaa sheegay inuu leeyahay 32 sano oo khibrad dhanka amniga iyo ciidamada caalamka ah, islamarkaana uusan ku qancin sida loo sheegay in loo afduubtay gabadha iyada oo ku sugan meel amnigeedu adag yahay, malaayiin kharash ahna lagu bixiyo. Waxa uu sidoo kale sheegay in aan la aqbali karin in si fudud loo sheego afduubkeeda iyadoo maqnayd muddo 2 bilood ah, kadibna dadka laga dhaadhiciyo in Ikraan ay dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhankooda si cad iskaga fogeeyey dilka Ikraan Tahliil, iyagoo ku tilmaamay wax lala yaabo.